Eritrea is not for sale. Eritrea is not for sale.
Kulan wacan oo wanaagsan idin ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhaay. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki oo la hadlay warbaahinta dalka Eritrea ayaa fariin culus u diray dalkaasi Itoobiya, isagoo sidoo kale dood geliyey gebi ahaanba caafimaad qabka ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed. Isaias Afwerki ayaa yidhi: wax suurtagal ah ma aha inaad gebi ahaanba dal madax bannaana aad dhahdo dhulkiisa xoog baan ku qabsanayaa, adigoo og, buu yidhi, gebi ahaanba dalkaasi waxa uu yahay. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayuu ku tilmaamay inuu nin aad u yahay xanuunsan, miir qabna lagu tilmaami karin, laakiin Eritrea ay sugi doonto gebi ahaanba weerarka uga yimaada dhankaasi, si weynna ay isu difaaci doonto, jawaab cadna ay bixin doonto, yidhi madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki. Sidoo kale TPLF asna waxaa hadlay guddoomiyaha Tigray Debretsion Gebremichael ayaa isna warbaahinta la hadlay, kula hadlay magaalada Maqale ee caasimada deegaanka Tigray. Isna wuxuu yidhi: nin aad heshiis la gashay haddii aad gebi ahaanba aad diiddo in aad la fadhiisato, waxay ka dhigan tahay inaad heshiiskii ka baxday. Dowladda Itoobiya iyo Tigrayna, wuxuu yidhi, gebi ahaanba ma wanaagsano dhexdooda xiisadu halka ay marayso, isagoo ugu baaqay dowladda Itoobiya inay joojiso cilaanka dagaalka ee ku wada dalkaasi Eritrea. Xogaga Tigray ayaa loo arkaa inay dagaalka ay madaxa ka fooranayeen, laakiin ay rabaan inay gebi ahaanba Eritrea Itoobiya ay faraha isla galaan, kadibna ay qorshe cad ka qaataan, maadaama iyaga Eritrea uu ka dhexeeyo xidhiidh aada u wanaagsan oo ah difaac iyo amni wadajir ah oo galeen. Dowladda Itoobiya ayaana weli ka hadlin Tigrayga mowqifkooda dhabta iyo inay gobolkooda ay ka dagaalgeli doonto, laakiin dhaqaaqyo xooggan baa soconaya. Itoobiya weli waxay wadaa dallacsiinta saraakiisha darajooyinka la siinayo, iyadoo saraakiishii badnaa ee darajooyinka la siiyey ay howlgal xooggan ay bilaabi doonaan sida xogta lagu helay. Maalinnimadii shalay waxaa darajadiisa asna qaatay Xaaji Tuur oo ahaa brigadier general oo ka tirsan militariga dalka Itoobiya. Xaaji Tuur ayaana horey loogu xustaa inuu dhowr jeer hore la soo dagaalamay waqtigii Tigrayga dowladda Eritrea, haddana teeramkan inii furimaha hore loo qaadi doono uu kasoo dagaalami doono ayay u badan tahay sida uu darajada ku helay. Sidoo kale magaalada Jigjiga ee caasimada dowlad deegaanka Soomaalida ayaa si weyn ammaankeeda loo adkeeyey, iyadoo kusoo wajahan yahay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed oo xarigga ka jari doono waddooyinka laamiga waaweyn ee koridhaarka loo bixiyey ee ay maalgelinayso dowladda Shiinaha. Waddooyinkan ayuu ra-isul wasaaruhu xarigga ka jari doonaa. Sidoo kale xoga ayaa sheegay inuu booqan doono magaalada Goday ee caasimada labaad ee dowlad deegaanka Soomaalida, ugu yaraan saddex warshadood ka badanna la dhagax dhigi doono. Dowlad deegaanka Soomaaliduna ay markii ugu horreysay ay awood qaybsiga dhaqaalaha dalkaasi Itoobiya ay qaybtoodii ay ka heleen dowladda Itoobiya. Dhanka iyo Puntland haddaan tagno, ciidamada Puntland ee dagaalka xooggan kula jira argagixisada ayaa weli sii wada howlgallo xooggan, iyadoo maalnimadii shalay sargaal sare ciidamada Puntland qarax lala eegtay halkaasi lagaga dilay. Laakiin ciidanka Puntland ayaa sheegay inayna marnana ayna niyo jebin doonin dilkii argagixiso ee halkaasi ka dhacay ee qalyare loo geystay ee ka mid ahaa ciidamada ama saraakiisha howlgallada halkaasi ka waday, inay dhiirigelin uu ka qaadayaan mooyaane inayna marnana niyo jebinayn, cabsanna doonin, xididadana u siibi doona. Qodobadaasi iyo qodobo kale oo faahfaahsanaya warkeena ku eegaynaa khiyaaray barnaamij sii sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya. Haddaynu u gudagallo warkeennii oo faahfaahsan, madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki ayaa markii ugu horreysay si kulul uga hadlay ee duulaanka Itoobiya ay ku doonaysa inay ku qabsato dekadda Casab iyo guud ahaanba dalka Eritrea. Isaias Afwerki ayaa gebi ahaanba xaaladda caafimaad ee ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed dood weyn ka keenay, isagoo yidhi: waanu yaabanahay, halkaanu ku yaabnaanu fadhinaa, miyuu quman yahay mise wuu waalan yahay? Bal waanu arkaynaa waxa uu kala yimaado dhanka iyo Itoobiya iyo waxa uu Eritrea usoo rarab yidhi. Waxaanu bixin doonaa, buri, jawaab cad oo gebi ahaanba ay ku quus qaataan, muddo dheera lagu seexiye, buu yidhi. Eritrean waxay ku caanbaxday, buu yidhi, isdifaacidda. Shacabka Eritreyana diyaar ayay u yihiin, buu yidhi, inay gebi ahaanba iska difaacaan duulaan kasta oo kaga yimaada dhanka Itoobiya. Ciidamada Eritrean awood way u leeyihiin, buu yidhi, inay iska difaacaan gardarro kasta oo ka timaada dhinaca iyo cadowga, buu yidhi madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki. Siyaasi Sidoo kale waxa uu sheegay in gebi ahaanba dal madax bannaan oo lagu xadgudbo xeerka caalamku uu ka qabo aad mooda Etoobiya inay si weyn ayna aqoon badan ugu lahayn. Casab waa Eritrea buu yidhi, mana jirta buu yidhi dhul Eritrea oo Etoobiya ay qabsan doonto, dibna ay u qabsan doonto buu yidhi, mana dhici karta buu yidhi, wax suurtagal ahna ma aha. Itoobiyana way ogsoon tahay. Waxaa gebi ahaanba ka dambeeyay buu yidhi in Etoobiya si indhala-aan ah farta loogu fiiqo dhul nabdoon dowladi ka jirto, dal madax bannaan. Waxaa ka dambeeya buu yidhi madaxweynaha dalka Eritrea, waxaa ka dambeeya buu yidhi dowladda Imaaraadka Carabta. Imaaraadka Carabta ayaa doonaysa buu yidhi dowlado badan oo ku yaala bariga Africa inay cadaadiso, qabsato, dekadahooda ay maamulato ayay rabtaa buu yidhi. Waa sida uu sheegay Asiyaas Afwerki, madaxweynaha dalka Eritrea, oo fariin u dirayey Etoobiya oo ku tilmaamay inay riyo harkocada ku jirto, wax aan soconayninna ay gebi ahaanba ay iskugu durbaantumayaan buu yidhi, laakiin harko cad ayaa la kala bixi doonaa buu yidhi. Asiyaas ayaa wejigiisa laga akhrisanaya carab badan oo maaragtay uu ka muujiyey khayaaliga Etoobiya ee ah duulaanka la iskugu durbaantumayo ee darajooyinka lagu qaadanayo. Sidoo kale waxaa hadlay guddoomiyaha TPLF, ninka loo yaqaana Debretsion Gebremichael, oo warbaahinta ee asna kula hadlay magaalada Maqale ayaa yidhi joojiya dagaalka. Abiyo waxaan ku leeyahay buu yidhi jooji dagaalka, jooji cilaanka, jooji hanjabaadda. Wuxuu sidoo kale uu ka hadlay heshiiskii Pretoria ku dhex maray TPLF iyo dowladda Etoobiya oo uu yidhi gebi ahaanba waxaa u muuqataa buu yidhi heshiiskaasi inuu burburay, dowladduna ay burburisay. Waxaa noo muuqata buu yidhi ama aanu aragnaa hanjabaado iyo cilaan dagaaleed oo la shaacinayo. Marka waxaan leeyahay buu yidhi dagaal maanta shacabka Etoobiya uma baahno, shacabka Tigrayna uma baahna buu yidhi Debretsion Gebremichael oo asna maqale ka hadlayey. Wuxuuna sheegay Debretsion inuu soconayo duulaan ballaadhan oon ka fiirsasho lahayn. Waxaad moodaa Tigraygu inay qudhigoodu ay dagaalkan ay qayb ka yihiin, sababtoo intay dhowaan waxaa dhacday ciidanka militariga dalka Etoobiya oo u duulay dhankaas oo doonayay inay dhankan ay ka galaan gobolka Tigray Dhigreed inay hor istaageen ciidanka Tigraygu, oy u sheegeen inaan gobolka Tigrayga la geli karin, Eritreyana laga weerari karin ay noqdaan. Ciidamada Etoobiya halkaasaa lagu soo celiyey, wayna diideen Tigraygu inay gudaha gobolkooda loo galo. Marka dadku waxay isweydiinayaan Tigraygu dhankay la socdaan, ma Itoobiyada dagaalka u duulaysa badda qabsanaysa ayay qayb ka yihiin, mise Eritrea ayay garab taagan yihiin oo waxay rabaan maadaama ay isku qoomiyad yihiin, hal qoys isla yihiin Eritrea Tigraygu oo Tigranya la dhaho, miyay isla mise Eritrea la wada difaacaya iyo Tigrayga oo dagaalka hal goob baa looga soo wada jeedaa? Xoguhu waxay sheegayaan Tigraygu inayna rabin inuu dagaalka ayagu ku bilowdo mar Eritrea Etoobiya inay isdhadhamiyaan, markay xaaladdu ay noqoto baraka ma leh inay go'aan qaataana ama waana lagu soo khaldama iyo waddo ay ku dagaalgalaan ay helaan. Tusaale ahaan waxaa la leeyahay inay haddii ayaga gantaal ku soo dhaco ilaa Eritrea haddii dadna soo turto inay dhahaan Etoobiya na soo weerartay, waanu ka jawaabaynaa. Dagaalka oo ka socda xuduudaha Eritrea iyo Etoobiya waa dhanka Canfarta, dhanka Suudaan, ee saddex geesoodka xagloodka Jabuuti dhankeed, meel walba asagoo ka socda ayay Tigraygu markaa laga yaabaa inay intay ku dhuftaan oo dhanka Axmaarada kaga dhuftaan inay harkoo cad ay dhex istaagaan Addis Ababa iyo caasimadda dalka Etoobiya. Xiisadda labada dal ayaana marba marka ka dambaysa kasii daraysa. Hogaamiyaashan hadlay ee isku waktiga hadlay waa madaxweynaha Eritrea. Khiyaaray. Sidoo kale dowladda Etoobiya waxay heegan ballaadhan gelisay ciidamadeeda. Weli waxaa soconaya darajasiinta saraakiisha kala duwan ee ciidanka dalkaasi Etoobiya. Waxaa ku soo biiray darajasiinta saraakiil, raalli ahaada, saraakiil ka tirsan booliska federaalka iyo booliska dowlad deegaanada, sida lagu sheegay warbaahintaasi Etoobiya. War ka soo baxay ayaa lagu yidhi darajasiintu way sii soconaysaa. Waxaa ka mid ah komishineerada dowlad deegaanada oo iyagana darajooyin kala duwan ee la siin doono, maadaama dalku uu dagaal galayo. Shaksi kasta oo ciidankaasi Etoobiya ka tirsan darajadiisa ayuu qaadanayaa si uu niyad wanaagsan dagaalkan uu uga helo, dalkuna uu guul uu uga gaadho duulaanka ballaarina qorshaysan. Maalnimadii shalay waxaa darajadiisa la siiyey Genaraal aandhaho Brigade General Xaaji Tuur oo ah taliyihii hore ee ciidanka deegaanka Soomaalida Liyu Booliska ayaa darajadiisa lagu taxay, waxaana ku taxay madaxweynaha dalkaasi Etoobiya ee Doctor Taye ayaa ku taxay, isagoo uu noqonayo ninkii labaad ee haysta Brigade General Ee ciidanka ee deegaanka ee Soomaalida, inkastoo ay janaallo hore jireen, haddana brigade general asagaa noqonaya baa kii labaad ee heerkaasi ee hadda haysta waqti xaadirkan. Xaaji Tuur horay militariga Etoobiya ka mid buu ahaan jiray waqtigii Liyuga uuna kusoo noqonay ka hor, wuuna kasoo dagaalamay Baadhama iyo meelo badan waqtigii Tigrayga. Maanta laakiin waxay u badan tahay ragga dabka lagu shubi rabo ee dhamaca Eritrea laga horgeyn doono ee Casab la rabo inay qabtaan. Darajadan bilaash mayna ku iman. Darajadan waa inaad ku dhiirato in lagugu abaalmariyo, adigana dagaal aada natiijadiisa aan la garanayn waxa ka iman doona aad gasho. Waay Xaaji Tuur waayadii ugu dambeysay wuxuu ku sugnaa dowlad deegaanka Soomaalida intii uu taliyaha Liyu Boolista ahaa iyo intii ka dambeysayba wuxuu ahaa taliyaasha xuduudaha inta badan ka shaqeeya. Saldhiggiisuna wuxuu ahaa magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland ayuu ku sugnaa, halkaas oo shaqooyin badan oo dalka Etoobiya u hayay oo qunsuliyadda iyo mar uu ahaa qaybtan logistigada uu hoggaan u ahaa ciidanka bariga dalka Etoobiya. Shaqooyin badan buu hayay, laakiin in maanta lagu darajo siiyo, Addis Ababa looga yeedho isagoo Garowe jooga, la yidhi raggii ku guulaystay baa taa iskeen darajada si aad u qaadato laguguna xidho, wuu isgeeyey. Addisababuu joogaa, Addisabaana laga baxayaa, Casab baana loo socdaa. Addisabaa laga baxayaa, Casab baana loo socdaa. Wayna arki doonaa, rag badan baa kolley dabku leefi doonaa darajo la siiyey. Ilaan Tigray dagaalkii lala galay waktigaasoo kaleete, waktigii dagaalkii November dhacay 2020-kii, Abiy Axmed isla bishii Juunay lixaad sanadkaasi waa kii darajada badan bixiyey. Saraakiil badan baa ku dhintay dagaalkaasi Tigray, kuwa ay qabteen oo nolosha ay ku qabteen waaye dambe ay soo daayeen iyo kuwa ay dileenba waktigaasi dagaalka ku dhintay baa jiray. Inkastoo waktigaasi hadda tirada la dalacsiiyey ay tiradaasi ka yarayd, tiradaasa waagaas ka yarayd. Taliyaha lugta wuxuu ahaa Baaja Dhabale oo markaasi darajo asna lagu siiyey taliyaha lugta, Birhanu Julian oo janaalnimadan dhowr jeer hadda intuu xilka hayay kor ugu soo dala, hadda marshal buu gaadhay, meel meesha ugu sarraysay darajo ciidan la qaatuu gaadhay. Way kala duwanaayeen oo janaalo badan baa la dalacsiiyey. Waxaa la dalacsiiyey Getachew Gudina ayaa la dalacsiiyey, Multi Tadhasa ayaa la dalacsiiyey. Way badan yihiin janaalada Abiy Axmed uu janaalada fuulka uu siiyey ee dagaalada kusoo caanbaxay. Sanadkanna kuwo badan ayaana hoos u dhixi doona, kuwo badanna way ku dallici doonaan haddii guul dalka Etoobiya u keenaan. Ee dhinacaya haddaan tagna deegaanka Soomaalida, magaalada Jigjiga ammaanka aad baa loo adkeeyey. Meel kasta ammaanka ciidan baa taagan. Waxaa soo socda ra-iisul wasaarihii dalka Etoobiya Abiy Axmed oo maaragtay ay la socdaan wafdi aad u ballaaran. Abiy Axmed waxaa la leeyahay, aqoon-yahanku iyo dadka khubrada waxay leeyihiin, markii uu xilka qabtay deegaankii ugu horreeyey booqday deegaanka Soomaalidu ah. Maantana waxay leeyihin dadku, waxay leeyihin amu noqdaa safarkii ugu dambeeyey ee dowlad deegaan uu ku tago oo dowlad deegaanka Soomaalida uu noqdaa, maadaama la leeyahay madaxweyne ra-iisul wasaaruhu markuu noqdo dagaalkaa ku xiga nagast waa iclaanka dagaalka ayay xogtuu leedahay. Sababto ay tahay qorshayaal waxaa jira ay dowladda Etoobiya saxiixday oo heshiis ah, sida warshadii bacriminta ee ninkii bilyandheerka Afrikaanka loo saxiixay. Qalinka Abi waa uu ku duway, laakiin dee meeshii in la tago oo lagu wareejiyo shaqadii shirkadii lagu wareejiyo waa ra-isul wasaaruhu wuu saxiixay. Sidoo kale shidaalkii, sidoo kale warshada sifaynta gaaska, warshada sifaynta batroolka, warshada laydhka, warshadahaas oo dhan baa la rabaa inay la dhagax dhigo. Ha socoto bahashu, dhinacna dagaalka ka socda, dhinacna horumarkaa ka socda. Shacabka deegaanka Soomaaliduna si weyn ayay usoo dhoweeyeen gebi ahaanba warshadahan oo laba mid uu noqon doona: ama kuwa ay Etoobiya ka faa'iido, maadaama haddaba gaaska dowlad deegaanka Soomaalida laga shidaalka laga qoday la sheegay dadka ka shaqeeya inay 50,000 oo qof ku dhow yihiin, dadka deegaanka u dhasheen waa 50 qof baa la yidhi. Marka waa dareemi kartaa, warshadahanna waxaa lagu qiyaasay warshada ugu yar inay sideed ay ka shaqayn doonto 10,000 oo qof inay ka shaqayn doonto, 10,000 oo qof inay ka shaqayn doonto. Marka warshaduna way badan yihin, way kala duwan yihiin. Ganacsato badan baa iman doona, shirkado badan baa iman doona oo maalgashi ayaa iman doona. Haddii warshadahaasi intay dhammaystirmaan, waa mustaqbalka dhaqaalihii Etoobiya sida loo kala qaybsaday deegaanka Soomaalida warshadaha uu nasiibka u yeelan doono oo shacabka deegaanka u hadhi doona ayay noqon doonaan. Waana arrin aada u wanaagsan. Dee adduunkana gumaysto kasta uu ka dhaca, waddan kastoo la gumaysto, gumaysto waxbuu ka tagaa. Marka middan waa mid Ilaahay ummadda Soomaaliyed uga soo qaaday baad moodaa. 10 billion ayaa ku baxaysa baa la yidhi warshadahan ka badan dollars, $10 billion ayay Etoobiya ku maalgelinaysaa. Kolley waxaan rajaynaynaa inayna Etoobiya calfisanin 10 billionka dollars warshadaha lagu dhisay ee gaas leh, ee batrool sifaynta leh, ee laydhka leh, ee maaragtay bacriminta leh, ee Etoobiya ay rabto inay quudato. 130 milyan baa rabaa in lagu quudiyo. Waxaan rajaynaynaa 12-ka milyan Inay shidaalkoodii oo la qoday oo xadhigga laga jaray, warshadihii, wax walba inay ayagu nacfisan doonaan. Soomaali oo dhanna waxay iskugu iman doonaan dowlad deegaanka Soomaalida, insha Allah biidnillahi kariim. Saasay noqonaysaa. Magaalada Jigjigan ammaankeed aad baa loo adkeeyey, inkastoo saacadii lasoo dhaafay dhalinyaro badan la xidhay oo dowlad deegaanka Soomaalida oo social media wax ku qoray in ayagana xabsiga loo dhaadhiciyey. Sidoo kale ciidanka badda Etoobiya ayaa dhoolatus wada dhulka haraha ee dalkaas Etoobiya ayay dhoolatus ku sameeyeen, iyagoo doomo dagaal wata. Qaabka loo dagaalamo iyo dhoolatus noocaasay sameeyeen. Itoobiyana dee iyadoon bad lahayn ayay iska durbaantumanaysaa. Ayadana waan arkaynaa, barnaamijyada dagaalka ayay qayb ka tahay. Saacadaha soo socon waxaa la rajeynaya Etoobiya inay dagaal iclaamiso, sida xogta rasmiga ku helay ama dhawaaqii ka soo yeedhay madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki iyo hogaamiyaha TPLF ee hal mar wada hadleen labadooda, warbaahinta ay la hadleen saacado gudahood ay warbaahinta labadooda la hadleen. Waxay caddaynaysaa inay xogta heleen duulaanka ay Etoobiya qaadayso oo dalka Eritrea ku wajahan, iyadana natiijada ka dhalata iyo dagaalkaasi oy dad badan soo dhaweynayaan, dad badanna ay leeyihiin sida madaxweynaha Eritrea sheegayba Imaaraadka ka dambeeyay uu yidhi colaadan. Ayadana halkan baan joogna hadduu alu yidhahdo. Ee dhinacayo waxaan tegaynaa Soomaaliya, gaar ahaan maamulka Puntland. Ciidamada Puntland, sidaad wada ogsoontihiin, ninkii ahaa Qalyare ee shalay la dilay, horta Ilahay u naxariistaan leenahay, mar kale waan u taxsiyeynaynaa. Laakiin ciidamada Puntland waxay sheegeen inaynan niyo jebinaynin dilka Qalyare, oy dagaalka sii wadi doonaan, ay argagixisada Puntland laga sifayn doono, xididada loo siibi doono, dagaalkuna uun joogsanaynin inta ay Puntland nabad ka noqonayso. Saraakiisha iyo janaalada kala duwan ee ciidamada Puntland waxay sheegeen dhiirigelin mooyeen inayna dhib u keenaynin dagaalka, inay dhintaanna way horay u niyeysteen, horena kuwo badan baa u dhintay. Janaraalkii la dilay maalnimadii shalayna muuna u horreynin janankii la dilo, ee kuwo badanoo hore saraakiil ah ayaa la dilay, kuwo kalena way dhiman doonaan. Dagaalkuna wuu soconayaa inta Puntland laga xoreynayo ee xididada argagixisada lagu sibay. Xogaha naga soo gaadhay waxay sheegayaan inay SNM aada ugu farxday. SNM waxay tiri baa la yidhi nin muhiim ah ayaa Puntland ka dhintay, Somalilandna dhibaato ku ahaa, maadaama halgamaa weyn ahaa, dagaalkii Hiil Hartina uu qeyb libaaxla ka soo qaatay oo waa raggii gurmadka waqtigaasi ee fidinayey ee Laascaanoo tegay uu qayb ka ahaa. Aad bay ugu farxeen baa la yidhi dagaalkaasi, sababtoo tahay SNM ayadu wax kasta oo dhankaasi ka dhinta, waa dhanka Puntland iyo waqooyi bariba, ayadu waa guusheeda. Sababtoo tahay nin cadowgaaga hadduu dhinto waad ku farxi uun. Ayagu cadowgooda waa Puntland iyo dhinacan Hiil Harti waaye. Marka ayagana waxaan leenahay waxba inima soo kordhinayso. Maaragtay barnaamijkeena intaan ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Intaan barnaamijkan barnaamij mida ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa anagoo isku duban sidaa nabadgelyo.